Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 29aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriina wa Dakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, qisadii uu ka waramay. Waa arrinuu rasuul ka warramay. Wuxuu yihi xilli nin uu soconayo oon badan buu la kulmay, aad buu u haraaday oo u oomay. Ceel ayuu ku degay oo wuu ka cabbay. Kadibna markuu ka soo baxay baa wuxuu arkay ay ee carabka laalaadinayo aada u ooman oo ciidda cunaya, oon darti ciidda la cunaya. Ninkii baa isweydiiye, wuxuu yihi alleelaha aygan waxaa haya wixii aniga i gaadhay oo kale, dhibkii haye oo kalebaa i haya. Kadib buu khufkiisii soo buuxay. Khufku waa kan la qaatay la masaxan jiray oo kabaha loo maqaar camal baa dee la qabi jiray, oo khufku waa midka la masaxdo oo aad ku aragteen fiqiga. Kaa intuu iska bixiyo oo biyahana celinaya ayuu soo dhaamiyey. Intuu soo qabtay uu afka ku qabtay, uu ceelkii u degay, uu soo koray, uu soo qaaday buu aygii ku waraabiyey. Maxaa la yidhi? U fiirso, ay buu ninkaasi waraabiyey. Wuxuu yidhi Allah, fashakara allaahu lahu fagafara lah. Ilaahay baa ku shukriyey ninkii. Muxuu noqonayaa? Ilaahayna dembigiisii buu u dhaafay. Waxay dhaheen rasuulka sal alla alay slam, asxaabu rasuul, yaa rasuul Allah, oo bahaa-imta iyo xoolaha iyo xayawaanaadka miyaanu ajir ka helaynaa? Wuxuu yidhi fii kulli kabidin radba ajrun, beer kasta oo qoyan ajir buu leeyahay. Walidaalika ayaad sadaqaadka xitaa waxaa la yidhahdaa sadaqada iska caadiga ah gaal iyo muslimba xitaa waa la siin karaa. Maxaa jira? Beer kasta oo qoyan ajir baad ka helaysaa. Axaadiis badan baana ku soo aroortay qofkii waxaa sameeya falahul janna, janno ayuu helayaa. Taasina waxay daliil u tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu shakuur yahay, uu ku shukrinaayo, uu mathuubadooda iyo ajirkooda u weyneeya addoomihiisa, wax badanna uu ku siin, wax yar ay sameeyeenna wax badan uu ku siinayo. Haddaba sifatul ambiyaa, ambiyada sifadoodii waxaaba kamid a iyagana ashukr, shukri inay ahaayeen dad Ilaahay ku shukriya. Nuux calayhi salaam yaa Allah wuxuu leeyahay duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura. Nabi Nuux wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo shukri badan buu, shukrin badan buu ahaa. Fii suurati Ibraahim, wa can Ibraahimna calayhi salaam, waa fii suurati Naxli na wuxuu Alle ku yidhi ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu. Shaakir waa sifo ay lahaayeen ambiyada Ilaahay. Sayidu shaakiriina waa nabiyuna Muxamed sala allahu alay wasalam. Rasuulkeenana waxaa ku cad xadiidkii Imaamu Bukhaari in habeenkii uu tukan jiray wax badan oo ilaa gomadihiisa lugihiisu ay ka bararaan. Arrinkaasna la weydiiyey oo uu yidhi afalaa akuuna cabdan shakuura, haddii Ilaahay dembigaygii ii dhaafay miyaanan noqonaynin addoon shukrin badan? Bal u fiirso shukriga, hadda salaad baa la tukanayaa, marka waa ficil ogow, waana midka aadka ugu yarbaa, dad yarbaa sidaa iyada asna, dadka kale alxamdulilah bay iska dhahaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayba shukrigii, shukriga waa layna amrayba in lagu shukriya Allah subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Bal u fiirso, washkuruu lii, igu shukriya buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Igu shukriya buu eebeleyay subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah, alla ku shukri. Bal u fiirso Ilaahay subxaana, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsi waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Allah subxaana wa tacaala nebigiisana wuuba amrayba oo waxaa le walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud, Ilaahay caabud, wakun min ashaakiriin, fi suurati Zumar. Noqo dadka alla ku shukriya. Allah subxaana wa tacaala Muusa calayhi salaamna waa la amray, yaa Muusa ini istafaytuka, waan ku doortay buuri Eebe, cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Noqo dadka Allah subxaana wa tacaala Ku shukriya Alla, kuwa ku shukriya noqo. Sidaasaa mu'miniintana guud ahaan la amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilaahi baa layidhi in kuntum iyaahu tacbuduun. Alla ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xaban faminhu ya'kuluun wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin waacnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuuni liya'kuluu min thamarihi wamaa camilatu aydiihim afalaa yashkuruun buu ebelay. War miydaan alle ku shukrinayn? Sidaas oo kale haddana aayaddii kale, awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubun waminha yaakuluun walahum fiiha manaaficu wamashaar afalaa yashkuruun. Labada aayadood u dambeeya dheerdheerba suuratu Yaasiin aayadahaas bay ka mid ahaayeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaasay sifaadkii mu'miniinta iyo sifaadkii ambiyada Ilaahay iyo awaamir la amray, mu'miniintana la amray, ambiyadana la amray, sifana ay u tahay ayuu shukrigu darajada ayuu leeyahay. Allah inaga dhigo ashaakiriina asaabiriina, wallahu aclam.